Garaadka miyaa noqonaya mase maaragtay?
Weli waxaa idin warku wuxuu idinkaga socdaa magaalada Boston ee cariga dalka Maraykanka. Haddana waxaan wareysanayaa madaxa ururka dhallinyarada ee magaalada Boston, waa Siciid Axmed Ordaagi caanka ahaa. Siciid, caawa maxaad dareemaysaa oo weliba ka dareemaysaa jaaliyadda Boston?
Wallaahi caawa jaaliyadda Boston aad iyo aad farax, farax, farax iyo guul baan ka dareemayaa. Weli arrintii, ma garanaysaa, guushii Farmaajo ilaa hadda dadka Soomaaliya maaragtay weli ay rumaysan la'yihiin. Marka maasha Allah, waxaan rabnaa Ilaahay unaan u barino dowladda cusub. Also waxaan rabnaa inaan u mahad celinno Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo maaragtay arrinta meeshan soo gaarsiiyey. Aad iyo aad ba u mahadsan yihiin. Tan kaloo la dhacsannahay waxa waaye ninka dhallinyarada oo prime ministerka uu maaragtay madaxweynuhu ku magacaabay, oo taasoo tusaysa dhallinyarada inay hope leeyihiin, futureku, ma garanaysaa, uu aad iyo aad dhallinyarada maaragtay u xiiseynayaan. Marka haddee saas baan maaragtay aan dareemaynaa hadda.
Waagaag, kaasi wuxuu ahaa Siciid Axmed oo kheyraysan.